Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada daawa intaan u gudagelin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad ujeegtana aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidaa tay kusoo artaba inaan ka hadlo fanaanka Ilkacase Qays oo meeg caadi ah u qaatay ninka ah Sharma Boy. Haddaad shalay ogeyd isagoo hees ku karbaashiyo, isagoo caadi soo fadhiistay, hiidka gaaray, waa kana ila daawada.
Dhigi lahaa carruurta, laakiin intaan raaca ciidda oo meesha playgroundka geeyey, aan dhinac qori u gaday, aan la socdo, adeer aan dhahay ka waran horta inaan kaa laandheerasana. Maxkamadaan geynaa Qays, maxkamadaan geynaa. Waraa fiiri gabadha horta maxkamadda ay dambeysay. Gabadha aa kala tagteen haataa, gabadha aa kala tagteen haataa ina adeertay. War jalbaabkii hal sano ka hor jalbaabkii video laga soo duubay wadata maalinka ciidda qof.
Fanaankan waa Ilkacase Qays. Saacadayna kasoo gudbinay muuqaalkan aad baa loo wareejinayaa. Waxaa leeyahay fanaankii Ilka Casa ahaa wuxuu u dulqaadan waayay jawaabta Sharma Boy, kadibna wuxuu qaatay meega caadi ah. Sidoo kale fanaanku wuxuu yidhi waxaan soo wadaa hees oo cid kasta markay daawato ay yaabi doonaan. Talow heestaa maxay noqon doontaa? Shalay fanaanku hees buu soo saaray, heestiisa nin kastaba afku gacanta saartay. War ninkii Ilka Casa ahaa, war ninkii Ilka Casa ahaa iyo Sharma Boy maxaa isku geey? Ilka Case iyo Sharma Boy isku stage ma taagna, isku meel kamaysan haysin. Waa laba qof oo fanaan ah, laakiin legend labadooda ah, magac sameeyeen. Laakiin Ilka Case raabku 20 sano ayuu raabiyey, maxaa Sharma Boy kusoo celiyay? Haatan Ilka Case waxaa haystaa hadduu fanaan ka badiyo, hadday isqabsaan, hadduu ka badiyo waxaa leeyahay wuu ceebeysan yahayo, wiilka yaraa wuu ku laabtay inaadirkiis ahaa. Haddii sidoo kale laga badiyan waxaa leeyahay fanaanka Ilka Casaha wuu ceebeysan yahay, maxaa ninkan u geeyey baa leeyahay. Marka haddii la dilina runtii asagaa micnaha gardaro la saarayaa, hadduu wax dilo laga adkaadana mise asaga wax ka adkaadana asagaa qaaladka la saarayaa. Marka Ilka Casow, war ninkan waa wiil yar oo ismarkaana ilma adeer aad tihiin, waa wiil yar raabka iga soo horreysay, waa wiil markuu yaraayu raabarka bilaabay dhihi jiray waxaan doonayaa anigu fanka inaan ka gaaro halkuu Ilka Case ka gaaray. Ninka asagaa maanta meeg u qaadatay, ninka baa maanta qoyskiisa baa ka bixisay, reerkiisa baa ka bixisay. Intee baa u socotaa? Leelow miya, jacbur miya, wax noocaasaad inaa leedahay wiilkii. Okay, cudur baa lagu xantaa baa tiri. War karbaashkaadu, warniyo karbaashkaadu muxuu ahaa? Anigu youtuber baan ahay, ha ii soo jawaabi inaadaro. Okay, fanaanki marka haatan qaabka noocan u hadlaya, hiidkaa gaaray fanaanki, hiidkaa gaaray. Wuxuu leeyahay Sharma Boy this time 6 bilood baa xirinaye, this time siduu u dhiiqaysan u dhiiqaysan. Fanaaniinta Soomaaliyeed magaca lahaayeen maanta fanaan kastaba dhiiqu dhex taagan yahay. Kii balwad isticmaali jiray ka karina balwad buu isticmaalayaa oo meel buu iska fadhiyaa oo qamridiisu iska cabiyaa oo noloshu ka dhaca. Kii caadiga ahaa ee superstarka ahaana dhiiqadan baa la gelinaya oo dad baa gelinaya. Haatan in labadan wiil ee fanaaniinta ah, waxaa noola jeedaa Sharma Boy iyo sidoo kale Ilka Case, inay isku dhacaan oo isdagaalaan, dad baa sababtooda iska lahaa sida saxda ah. Waxaa jira wiil yar oo editor oo haatan soo baxeen oo heesta Ilka Case intay soo qaadaan wuu wareejinaya Sharma Boy oo qof kale karbaashayo, sawirkiis intuu micnaha Ilka Case sawirkiisa soo qaataan bay kor saarayaan. Markaas heesta la saaraya, waa la wareejinaya. Waxaa leeyahay Sharma Boy oo usoo jawaabay micnaha Ilka Case. Ilka Casaa hees soo qaadaya, waa lasoo jarnaya inta micnaha uu qofku karbaashayay, sawirka Sharma Boy baa la dhigaya, muuqaalkii baa la wareejinaya. Siday u kala wareegsanayeen maanta halkan micnaha ay imaato. Waxaan rabaa in horta dadkaas waan u sheegay iyo mise dadkii daawanayaba labadan fanaan waqti xaadirka waxaa isku yaraa inaan idiin sheego haddiinay fahansaneyn arrintan, in Ilka Case iyo wiilkan ees qabtaan waa arrin runtii qabiil ku salaysan. Magaalada Nairobi, caasimada dal Kenya, wiil baa lagu dilay dhawaadhaashaan markii la yidhaahdo ee Sharma Boy isku qaraabo ahaayeen. Waxaa dilay sida la sheegay wiil la yidhaahda tiimkaasow oo micnaha dhahaan magaalada Nairobi annaga iskale oo Nairobi ka taliya sida saxda ah, oo cid kastoo ka hor imaata Nairobi micnaha dilaan. Wiilasha ayaga ahaa marka Inta badan markuu fanaanka Ilka Case uu heesaha qaaday, wuxuu sameeyaa in shut out uu sameeyo, uu micnaha wiilasha markasta ka hadlaysa markaan uu buuniyo. Marka wiilasha ayaga ahaa arrin ku salaysan iyo dhacdadii dhacday iyo sidoo kale micnaha go'aamadii qaar ka mid ah dadka Nairobi degan islamarkaana isku reerka yihiin Ilka Case go'aanadii ay soo saareen, middaa mid ku saabsan buu hor dagaal ku bilaabay. Saa dadka in loo fahmaan doonaya. Haddaad shalay micnaha qabiil raadinayseen, qabiil isku raadsanay, maanta fanaaniinta way maraysaa. Marka halkaasay maanta taagan tahay. Okay, ciddii maanta raysaa reer ku har, nin kasta wuxuu ayaa la imaado, because waxaa nin kala celinimo joogo. Anigu markasta waxaan leeyahay, war isdaaya, war ha dhiiqaysanina, war beri waa heshiin doontaan, war beri waxaa dhihi doonta ilma adeeraan ahay, laakiin hadda isdaaya, waa isdaawaysa soo maaha. Nin kasta libintiisaan siinaynaa. Sharma Boy waa wiil yar oo daayar ah, islamarkaana fanaan ah, magac sameeyey, geyga Soomaaliya laga garanaa si saxda. Wiilkanna waa sidaas si lamid ah. Marka nin kasta ha dhiiqaysto, dhiiqadan waa nigala kari waaya. Markasta waxaan leeyahay, war arrinta dejiya, war yaal sacaf lagaadeynin, war qoysaska yaa la caanin, waa nila kari waaya. Meeshaa marka geedka alla geedkaa rabtaa mina ka kurta. Okay, waxaa kaloo aan rabaa inaan u sheego, waxaa jira dhalinyarta Soomaaliyeed oo runtii aad u tiro badan, kuwaas oo micnaha editor ah oo muuqaalada jarayaan, weliba mid kastana micnaha isagoo qabiil eegayo. Tusaale, Sharma Boy kaleeto wiil baa taageersan, heesihii Sharma Boy uu soo Ilka Cas uu soo qaadanayaa, wuu jarayaa, sawirka Sharma Boy uu saarayaa, wax noocaas kale. Intaas oo dhan muxuu sameynayaa marka? Ajirka ma heliyo, lacag kama sameynayo, wixii waa TikTok, laakiin wuxuu u sameynaya waxa weeyaan wuxuu doonayaa in colaadan uu huriyo isagoo qabiil fiirinayo. Dhankan kale markaan eegno, waxaa jira dhalinyar fara badan noocaas oo kaleeta ah. Tusaale, waxaa jirta wiil yidhahda Jabra oo aad u yar oo nin dhalinyaro ah. Jabra mustaqbalkiisii maanta wuxuu ku dhamaystay inuu guri ku jiro, in maanta uu xabsi guri ahaado isagoo dowladna haysanin buu micnaha sidaa micnaha u go'aansaday, asagaa micnaha nolosha noocaas jeclaystay. Sababta waxa weeyaan, magaalada Nairobi buu joogi jiray, dukaan buu lahaa, nin dheero u ahaa, nin micnaha waxaa dadka Soomaaliyeed ee garanaya, inkastoo wax wanaagsan aan lagu baranin. Okay, dad bay isku dhaceen, wuu tegey magaalada Muqdisho tegey. Maalmo markuu joogo waxa dhacday in dadku isku hor keenay, isagoo micnaha dembi u geystay. Gabdha Soomaaliyeed baa 4 bilood u xirnaayeen oo xitaa maxkamadaha dalka soo hormuuqdeen. Wuu ka cararay, magaalada Garowe uu tegey. Haatan marka waxba ma xeeriyo, si fiican buu dhiiqaystaa, maalin kasta qabiil buu ka hadlaa. Xalay baa ugu dambeysay Ilka Casuu haystay. Maalin kastana qabiil Soomaaliyeed buu caayaa. Qabiilada Soomaaliyeed qabiil micnaha uusan caanin ma jirto sida saxda ah. Marka dhalinyartaas waxaan leeyahay, war mustaqbal baa leedihiin, waqtigeena micnaha dee runtii waxaa qurux badan oo wanaagsan inay ka faa'iidaystaan. Maanta editorada maanta waa loo baahan yahay. Qofka maanta duun editor yaa runtii magac sameeyey oo micnaha la garanayo, nin wax bartu u yahay, maanta isagoo gurigiisa joogo shaqaysan karaa. Laakiin haddii ka waran wax edit meesha lacag ka samayn lahayd, haddaa ka hor si qaldan u isticmaasha ka hor, inta badan way dhacdaa oo u isticmaashaa. Marka waxyaalaha noocaas runtii ma wanaagsana, ha la iska daayo. Muuqaalkana saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabgeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelka asoo booqtay, sida caadiyeed waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aa hor joogtina, aad ayaa u mahadsantihiin.